Bilowne, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo afar xubnood oo kale oo sarsare oo maamulkiisii ka tirsanaa ayaa maanta waxaa maxkamad lagu soo taagay magaalada Addis Ababa. Xubnahan lasoo taagay maxkamadda sare ee federaalka Itoobiya ee dowladda Goorir waxay sheegtay in loo haysto inay galeen dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha, hase yeeshee lama oga waxaa maanta lagu soo oodeeyey. Haddaba dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in la aasaasay xafiis qaabilsan ee dib u dejinta iyo diba weliba hubka dhigista ururada mucaaradka ee hubaysnaa ee nabadda qaatay. Haddaba si aanu umuurahaasi wax badan uga ogaano ayaa waxaanu khadka taleefonka ee Addis Ababa goordhaweyd kula xiriiray waryahayaga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo faahfaahinteena siiyey.
Cabdifataaxow, saad og tahayba, Isniintii aan soo dhaafnay ayaa Cabdi Maxamuud Cumar gurigiisa laga soo qabtay. Waxaana sharcigu dhigayaa in 48 saacadood inta ayna dhammaanin maxkamadda la horgeeyo qofka eedeysanahaa. Marka saaka waxaa la keenay maxkamadda guud ee federaalka ee waddankan Etoobiya ee ku taala xaafadda Doorheelood, waxaana ku heriyey keenitaankiisii afar mas-uul oo wasiiradiisii ka mid ah oo toddobadii maalinka dhaweyd xasaanada laga qaaday ka mid ah. Haddaba saas ayaa saaka loo keenay maxkamadda horteeda, waxaana si rasmiga u furmay faylkiisii isaga iyo mas-uuliyiintaasba.
Cabdinaasirow, mar haddii madaxweynihii hore iyo xubnaha muhiimka ahaa ee ka tirsanaa maamulkiisii la keenay maxkamadda, ma ognahay dacwadaha lagu soo oogay waxa ay kala yihiin?
Cabdifataxow, hadda si rasmiga waxaa u furmay faylkoodii ama kiiskoodii maxkamadda lagu daba waday, mana ayna nin hadda wax lagu eedeynayo, oo waxaan isleeyahay ujeedada saaka loo keenay waxa weeyaan in la furo faylkii Cabdi Maxamuud iyo saraakiisha la socota ee wasiiradiisa ah. Laakiin Cabdifataxo, waxaad og tahay in dowladda federaalka in badan iyo weliba hay-adaha madax banaani lagu eedeynayay Cabdi Maxamuud in uu galay ku takrifal awoodeed iyo weliba in dhaqaalihii waddanka iyo miisaaniyadii waddanka sidii company isagu leeyahay oo kale uu ula dhaqmay, inuu asaasay urur xasiloonida waddanka lid ku ah oo la yidhaahdo Heego. Waxaa kaloo intaasii dheer in hay-adaha xuquuqul insaanku ay ku haysteen falal bini-aadamnimadka ka dhana inay Cabdi Maxamuud lagu haystay oo in badan lagu eedeynayay. Laakiin qodobadaasi iyagoo jiraan haddana ma jiro masaaka wax lagu eedeeyey. Waxaana ka warsugaynaa isbuucyada soo socda waxa lagu daba qaado isaga iyo weliba raggan la suntan ee wasiiradiisa ahaa.
Cabdinaasirow, dhanka kale dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegtay in la aasaasay xafiis dib u dejin loogu sameynayo xubnaha ururadii hubaysnaa ee nabadda qaatay. Marka maxaan xog dheeraada arrintaa ka haynaa?
Xafiiska xidhiidhka dowladda ee waddankan Etoobiya federaalka ayaa saacad un ka hor wuxuu soo geliyey in la aasaasay xafiis gooni ah ururadii hubaysnaa ee dhowaan loogu baaqay nabadda, islamarkaana hubkooda la soo galay. Marka laba qodob ayaa meeshan ugu xoog badan: in hubkooda ay ka dhigaan oo si nabada ay isaga dhigaan, islamarkaana qalinka iyo fikirka ay ku dagaalamaan, suu dhawaanba sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed markuu shir jiraay sabtidii hore qabtay, iyo in dadka ururka ka tirsan ee raba inay ama ciidan noqdaan ama shaqaale dowladeed noqdaan dibudejin iyo shaqo abuur loo samayn doono.